Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ku aadan heshiiskiisa afgaradka lagu sheegay ee Addis Ababa ay ku wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaa issoo taraya waddamada Soomaaliya u muujinaya garab istaagga, sidoo kalena cambaareynaya xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Turkiga ayaa qorsheynaya maalmaha soo aadan inuu biyaha Soomaaliya usoo diro maraakiib si uu garab istaag ugu muujiyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyadu kasoo horjeesatay damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Wararka laga helayo dalka Turkiga ayaa sheegaya in xukuumadda Turkiga ay qorsheynayso inay usoo dirto Soomaaliya maraakiib, kuwaasi oo ay ku doonayso inay garab istaag ugu muujiso Soomaaliya. Waxaana la filayaa maraakiibta inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya maalmaha soo aadan. Sidoo kale Turkiga ayaa qorsheynaya inuu maraakiib ka iibiyo Soomaaliya oo iyadu laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee muddada dheer saarnayd. Wararka laga helayo dalka Turkiga ayaa sheegaya in sidoo kale la filayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaato madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi uu kala hadli doono garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayso Turkiga iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Haddii ay dhab noqoto arrintan, waa guul diblomaasiyadeed oo la aaminsan yahay inay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wax badan ka tari karta loolanka ka jira Geeska Afrika ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Itoobiya damac guracan ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Shalay ay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga qoraal ka soo baxay garab istaag loogu muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Turkigu ku baaqday in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda Turkiga ayaa ka mid ah waddamada taageera dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka taageera arrimaha amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaana loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo weyn in dowladda federaalka Soomaaliya ay hay-ado caalamiya iyo sidoo kale dalal badan garab istaag u muujiyaan xilligan adag ee xukuumadda Soomaaliya ay wajahayso damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.